Waa taliyaa fuli wax ka qorya badana, waran buu sitay. Ninka kalena caadi ba ahaa. Warankiibuu saddex jeer ku waabiyey, wuu ku waabiyey, suu waa gabaday, suu waa ku waabiyey, saa jirku isgeliyey ninkii geesiga ahaa, saa wuu ku waabiyey, saa suu yidhi markii dambe: "Naga soo daa, kugu dhacaya warankaad haysatahay." Ninku halkan umaanu beebee keennay, halkan aanu kaala keennay, halkan naga soo dhaqaaqa, idinku qaraxee kuwaad haysataane noo keena. Hataa gurigiinu bay adaa gurigaagu baa mise annagu gurigeygu baahay. Halkaan intaanu kaa baaxsanayo dhinka dabada kaala galay baanu ilaa iyo 90 kilomitir ku baaxinay, yaa gurigiisu baahay. Hoggaanka u qabo, cid kale ha ku hadlaynin. Maanta waa maalin aan nin adag mooye sarkaal lagu hadlayn karin, oo taliye lagu hadlayn karin, oo kabtan iyo saajin iyo mijar midna lagu adkayn karin, lagu hadlayn karin, iyo gaashaanle toonna. Ilaa maantoo kale waxaa hoggaanka qabta madaxweynaha dalka baa fadhiya. Ciidankaas waxaa ku socda kharash, maalin kastana waa loo soo dhaaranaya. Maantana qoraan keennay, maalintana waxaan soo iibsanay, maantana waxaanaan keennay baa laleeyahay. Annagu noqon mayno haddaanu shacabka reer SSC nahay, madaxweyne, laxdii geedka ku xidhneeda intii mindida loo soo lisanayey, ee dabka loo soo shidayey, ee shilalka loo soo goosanayey geedka ku xidhnayd inaynu noqonno waa laga qurux badan yahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kow iyo laba iyo saddexba ku leenahay, madaxweyne, waxaa la odhan jiray nin la sugayow adna yaad sugi sugisiinooma hadhine, sida ugu dhaqsaha badan le u soo gal. Maalintaa waa dalka waad ka maqantay, waan kiliibka duubaya, nasiib wanaag. Sida ugu dhaqsaha badan le u soo gal, abaabul ciidanka, hoggaanka u qabo, cid kale ha ku hadlaynin. Maanta waa maalin aan nin adag mooye sarkaal lagu hadlayn karin, oo taliye lagu hadlayn karin, oo kabtan iyo saajin iyo mijar midna lagu adkayn karin, lagu hadlayn karin, iyo gaashaanle toonna. Ilaa maantoo kale waxaa hoggaanka qabta madaxweynaha dalka. Marka adiga waxaan ku leenahay, soo dhaadhac, hoggaanka qabo, ciidanka horqaad. Ninkan soo dhaaranaya dee inagu sugi mayne, aan waa iska anshaxaynaaye, kaale hoggaanku qaba ciidamada. Madaxweynaha intaasaan ku dhaafaya, kusii fogaan maayo hadalkiisa.
Cutubyo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa maanta la siiyey amar degdega. Amarkan waxa uu ka yimid dhinaca magaalada Laascanood, wuxuuna quseeyaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda Guumays, tuulada Yeyle, aagga Salinta, aagga godka Goojacadde, duleedka magaalada Laascanood iyo afar bar kontarool oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka godka Goojacadde. Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey, waxa sababay in heegan la geliyo ciidamada SSC Khaatumo, wararka sheegaya in Somaliland 24-ka saac ay soo aadan ay qaadi doonto duulaan culus iyo xogihii ugu dambeeyey oo kaa qarsoon ayaan halkan kugula wadaagayaa. Ha yeeshee, tibinta warbixinteenna ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan xilligii uu kusoo gaarayba fadlan sii share gara oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wararka aan maanta ka helayna gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay heegan culus la geliyey dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Gaar ahaan ciidamada ku sugan aagga tuulada Guumays, aagga Salinta ayaa lagu amray inay heegan buuxa galaan oo ay iska difaacaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan u diyaar ah inay weerar soo qaadaan. Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, toddobaadkii lasoo dhaafay 18-ka Mey mar uu ka hadlayay wuxuu sheegay in jawaab cad ay bixin doonaan oo ku aadan inay soo celiyaan xuduuddooda oo ay soo xidhaan xuduudda, waa sidoo hadalka u dhigaye. Garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood ayaa dhankooda lasoo werinayaa inay waraaq u direen ciidamada iyo saraakiisha ku sugan aagga Salinta iyo aagga weliba Gumays, waxaana ciidamadaas lagu amray inaysan har iyo habeen seexan oo ay soo jeedaan, maadaama meesha dagaalka lagu soo qaadi kara ay tahay aagga tuulada Guumays. Halka ay joogaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa aagga magaalada Oog. Dabcan Oog iyo Guumays intiina aqoonna waxay isku jiraan ama isku jiraan 30 kilomitir. Xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan iminka helayna waxa ay tilmaamayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland sidaas si lamid ah ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah. Tallaabooyinkaasna waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay in lasoo xidho xuduudda, in ciidamo dheeraada la geeyo magaalada Oog, in ciidamo dheeraada la geeyo aagga Salinta iyo in ciidamo dheeraada la geeyo deegaano u dhow aagga tuulada Guumeys ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC dad ka madax bannaan waxay ii sheegeen in 27-kii saace lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ay sameeyeen dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Dhaqdhaqaaqaas waxaa la sheegay inuu ku fiday aagga Salinta iyo aagga tuulada Guumeys.
Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in heegan buuxa la geliyey ciidamadaasi. Dadka isha ku haya xaaladda gobolka Sool ayaa waxay aaminsan yihiin in Somaliland xilligan ay diyaarisay istaraatiijiyadii ugu dambeysay oo ay ku weerarayso dhammaan baraha kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in heegan buuxaba la geliyey ciidamadaasi. Somaliland waa ay qaratay inay qaadayso duulaan calaashaan haddii madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ay sheegeen inay xuduudda soo xirayaan. Dad badan waxay sheegeen in lama huraan ay tahay in heegan la geliyo ciidamada SSC Khaatumo. Bilihii lasoo dhaafay, ilaa 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, ciidanka Somaliland waxaa la siiyey gaadiid dagaal oo cusub, qoryaha doorandooriga u dhaca, hub cusub, gaadiid cusub iyo sidoo kale xataa askar cusub ayaa loo tababaray. Dowladaha Yemen, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay hub fara badan ka gadeen Somaliland. Hubkaas waxaa la aaminsan yahay in la doonayo in lagu qabto aagga magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Somalilandna waxay leedahay waxaan ka soo kabanaynaa dhaawiciina na soo gaaray taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2023. Xaajadu markii halkaa joogto, aan wax yar dib idinkugu celiyo aagga Laascaanood. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagay in ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo la geeyey aagga magaalada Laascaanood iyo godka Gooja Cadde si loo difaaco aaggaasi haddii lacalla ay soo jabaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagga tuulada Yeyle, tuulada Guumeys iyo Sallinta. Halka haddii uu dagaal ka dhaco, dagaalka labaad waxa uu ka dhici karaa Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada. Insha Allah daawadayaal, wuxuu ku soo kordha halkan ayaan idinkula socodsiinaya. Muuqaalkan sii share gare oo like saar, aragtaa qaybta commentiga noogu reeb.
Intii ugu muhiimsanayd ama shuruucdii ugu badnayd baa maamulka iyo golaha fulintu diyaariyeen, baarlamankana waa loo gudbiyey, waana la baasgareeyey, waana kuwa iminka waddanka lagu dhaqayo. Waxaa la dhisay hay-adihii ammaanka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan falal kasta oo nabadgelyada lid ku ah, hadday noqoto ka hortegidda faldambiyeedka iyo hadday noqoto ka dabatagga faldambiyada iyo cidda geysataba. Waxaa la dhisay ciidamo xasilina, waxaa la howlgeliyey ciidamo boolisa oo dib u habeyn lagu sameeyey, saraakiil aqoon lena loo dhiibay. Waxaa laga dareemi karayaa caasimadda iyo nawaaxigeeda isbeddelka ka yimid ee nabadgelyo ee fadliga Ilaahay ka sokow ay suuro geliyeen hay-adaha amniga iyo saraakiish ka shaqaynaysa. Ka hortagga dembiyada waxa ugu weyne tallaabo ay ka qaadeen waxaa weeye mukhadaraadkii halkan laga sheegay oo la odhan karaayo faldembiyeed kasta oo ka dhaca degaankeenna isagaa sabab u ah. Si faldembiyeedka loo yareeyo waa in isagaa laga hortagaa uusan degaankeenna iman. Ololo weyn baa lagu qaaday, weynna wuu soconay, meel wacan waa maraya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, marka dembiyadu ay dhacaan, cidda dembiga geysatay ee ugu badan 48 saacadood baa lagu soo qabtaa meel kasta joogaanba. Cadaaladdaa la horgeeyaa, waa la xukumaa, wixii ay mutaysteenna waa lagu qaadaa. Waad arkayseen, waxaa dhacday mararkii ugu horreysay in maxkamad babliga lasoo taago dembiilayaal, gacan ku dhiiglayaal, kuwo kale oo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda ka hor yimid la maxkamadeeyo, la xukumay. Hadday noqoto gacan ku dhiglayaashiina, in xukunkii muddo 40 saacood gudahooda lagu fuliyey oo lagu qaaday. Hadday noqoto kuwo kale oo dembiye kala galayna, iyagana lagu fuliyey oo ku guda jira xabsigoodii lagu xukumay. Ammaanka iyo waxyaabaha laga qabtay inahaasa tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa jira deegaankeenna muddada aan sheegay ee 30-ka sannadood ah, deegaanada kale ee Soomaaliyeed uu ka hadhay. Sababta uga hadhayna waxa weeye waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu calaamadiyey dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay. Maamulkeennu wuxuu markii ugu horreysaba ka howlgalay in calaamadda iyo sumadda deegaanka ku taalla laga dulqaado. Waxaanu u maray dowladda federaalka ah ee haysata sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto in calaamaddaa laynaga qaado. Waxaanu u maray hay-adaha internationalka ah ee ka howlgala deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba in iyana lagu wargeliyo in calaamaddaas iminka ayan ansax noqon karaynin. Tii dowladda federaalka ahayd meel wacan bay maraysaa, tii hay-aduna meel wacan bay marayaan. Wasiir Hindi baa uu ka warramo, waxaa soconaya process looga gol leeyahay in gebi ahaanba Arrinkaa laga bedelo deegaanadeenna oo ay la mid noqdaan dhulalka Soomaaliyeed ee laga howlgalo, ee deeqaha la gaadhsiiyo, ee mashaariicda la gaadhsiiyo, ee la tegi karo, ee la joogi karayo. Waxqabadka maamulkan muddada yar jiray waxaa ku yimi hantaaqooyin ama dib u dhacyo la odhan karaayo waa laga maarmi karaayey, waa hee laga maarmi karayey. Maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka waxaa la diyaariyey sharcigii lagu maamuli lahaa, waxaa loo gudbiyey baarlamanka. Baarlamanku weli ma ansixin sharcigaas. Haddaan sharcigaa la ansixinna waxay weli qabay ahaanayaan. Waxaan rajaynaya kalfadhigooda soo socda inay ku guulaysan doonaan, ansixin doonaan. Inta ka horreysa waxaanu qaadnay tallaabo kale oo la odhan karay iyadu qudheedu dastuurku meel gaara weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa soo bixi doona maamulkii oo dhammaystiran gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo oo la wada gaadhsiiyey. Waxaase xusid mudan in dhammaanba hay-adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo ay ka wada howlgalaan min daraf ilaa daraf deegaanada SSC Khaatumo, oo ayan sugaynin maamulkii degmada ama gobolka ee iyagu si madax bannaan iyagoo hoos imanaya taliska dhexe ee booliska SSC inay shaqadooda ku guda jiraan.